Macruufkana ha yaraysanin uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haysta maanta bixin kara 100 milyan oo dollar iyo qofka bixin kara 100,000 oo shilin Soomaaliya iyo qofka bixin kara 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, qof walba wuxuu bixiyaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Sheekh Aadan Wacdiyow laga sheegay kelimad xigmadaysanoo ahayd: horuu dhiiba adaa helaaye, ama iska haysa dadow heraaye. Sadaqada horuu dhiibo adaa helaaye, ama iska haysa dadow heraaye. Bismillaah walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo nagala socota Soomaaliya Cable TV-giisa, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahaygiina gaarsiiyaan kumanaan jeer uga mahad celinaynaa bishaan barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu daro kuwii uu naarta ka xoreeyo. Intaas ka bacdi, bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bil barako, waa bil la raba in khayraadka iyo waxa khayrka ah la labalaabo. Waxaa darsigeena maanta oo duruusta Ramadaanka ka mida ku saabsan yahay sadaqada in la badiyo iyo fadliga ay leedahay bishaan Ramadaan in wax la sadaqaysto. Bishaan Ramadaan sideeda camal walba oo la qabanayay in la siyaadiyaa la rabaahe, ma aha bil bakhiilnimona, ma aha bil suuq aadid ee dhargadasho ciid lagu mashquulana, ma aha bil inaan nafteyna sambuus u dubno iyo bur aan ku mashquulnana maahane. Waa bil kifaax, bil sadaqo, bil nafta la baro, culayska la baro, bil ah duruus in laga qaato, Ilaahayna loo dhowaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyayow, waxaan idin siina wax ka bixiya. Dadka la rabo horta inay wax bixiyaan waa dadka mu'miniinta ah. Waxay bixinayaanna waa wuxuu Ilaahay siiyey inay wax ka bixiyaan. Nalama dhihin waxay Ilaahay idin siiye kulligood baxsha, nalama dhihin. Waxaa la rabaa waxa Ilaahayna siiyey in aan wax ka bixino. Ilaahay wuxuu leeyahay: ka cabsada maalin aysan jirin beec iyo saaxiibtinimo iyo shafaaco aysan jirin, oo hebelaa walaalkee, hebelaa adeerkay dhalay, hebelaa saaxiiba aysan jirin. Maalintaas darteed Ilaahay uga baqo, wax baxsada. Ilaahay subxaana watacaala asagoo ammaanaya dadka waxbixiyo oo muminiinta: ina almusadiqiina walmusadiqaati wa aqridu llaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka wax sadaqaysto oo ragga ah oo mu'minaadka ah iyo gabdhaha oo maxaa la yidhi mu'miniinta ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah oo wax sadaqaysto, Ilaahay wuxuu leeyahay oo Ilaahay wax ammaaniyey, amaah fiican Ilaahay ammaaniyey, waxaas Ilaahay ammaaniyeen waa loo laalaaba, ajir oo weyn oo kariim ayna leeyihiin. Subxaan Allah, Ilaahay ammaan noogama baahna inuu wax amaahsado. Ilaahay huwa alghaniyu, waa mulkigiisana ma nusqaamo. Waxaa waaye insaankoo dhan waxay rabaan hadduu siiyo iyo kaa'inaatulxayi kulluhum, koonkan waxa joogo, Ilaahay mulkigiisa ma nusqaansamaayo. Laakiin annagaa wax nala baraya, annagaa naftayna la tarbiyeynaya. Waxaa la leeyahay: war Ilaahay wax amaahso soo berri maalinaa u baahan taha kuu siiyo. Waxaa soo socoto maalin Ilaahay qofka xasanaadkii uu sameeyey 10 laalaab ilaa 700oo laalaab loo gaarsiinayo, maalin loo baahan yahay oo Ilahay hortiisa la tagaya ayaa soo socoto. Maalintaas darteed ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: wax u baxsadoo Ilaahay wax ammaansada. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, aayad kale ahayd. War yaa Ilaahay wax amaahsanayo, yaa Ilaahay wax amaahinayo aan u laalaabaaho Ilaahay leeyahay. Dadkayna walaalaha oo wax haysto oo Ilaahay hantida ugu deeqay oo ganacsatada ah, waa fadli Ilaahay in aa hayso wax aa sadaqaysato oo Ilaahay hanti ku siiyo, waa fadli Ilaahay. Ma aha wax addoommada aan dheernahaye. Qof kastoo wax hayso, waxaad hayso wax ka bixi. Kan wax badan haayow, waxaa hayso wax badan ka bixi. Kan wax yar haayow, qofka kaa hooseyo kaa liita wax sii. Waxaa waaye bishii Ramadaanka waa bishii sadaqada, waa bishii khayraadka. Waxaa nagala rabaa inaan labalaabno sadaqada aan bixinayno. Wuxuu gaarsiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiraahdo deriska markuu xaqiisa ka hadlayay: iimaan ma lahan qof dherga asoo deriskiisa baahan yahay. Subxaan Allah, iimaan ma lahan qof dherga, ummadayda ka mid ma aha, ima rumaynin qof dherga asagoo deriskiisu baahan yahay.
Walaalayaalow, dariskeenna ma ka warqabnaa? Ilaaha idinku dhaariye, meeqaan aan badar aan caloolahana weynaadeen oo dadkii qaarna baahi u dhimanaya, caloosha iskula dhegan tahay, qaarna caloosha la weynaato cunto. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo dhan waa arkaya. Inaan saddex waqti la cuno, casriyo la cuno, inta ilmo la koriyo, guriga kugu dhegan laga qado, waxaa laga dhaxlayaa iimaan la-aan. Iimaan la-aan ayaa laga dhaxlayaahe. Aan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano inaan masaakiinta wax siino bisha Ramadaan, inaan dariska ogaano, inaan agoonta ogaano, inaan u ciideyno, inaan ilmahayna saan ugu ciideynayno ayaga ugu ciideyno, inaan saa anaga u afurayno ayaga u afurino wixii tabartayna ah. Ilaahay waxaan tabartayna ahayn maba nasaarinba. Qof kasto waxa uu awooda le laga rabaa. Qofkii ha awooda 1000 shilin Soomaaliya, 1000-ka shilin Soomaaliya walaalkiisay baraf u goysaahe, ha ku kabo oo ha siiyo. Maalinta aakhiro waxaa waaye marka la tago dadka ahlunaarka ah, Ilaahay marka uu weydiiyey oo la weydiiyey maa salakum fii saqar, maxay dhaheen? Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxyaabaha maalinta aakhiro dadka lagu cadaaba ayay ka mid tahay in masaakiinta la quudi waayo. Aan masaakiinta quudino, aan Ilaahay ku xiranno, aan ku bixinno fadliga iyo khayrka dadka Ilaahay siiyey. Masaakiinta nagula imtixaano hoostayna ku nool aan ku bixino. Walaalayaalow, dadka aan u ogaano, qof kasto dariskeeda ha ogaato, oo qaraabadeeda ha ogaato, oo saaxiibadeed ha ogaato, oo waxa aad cunayno aan wax ka dhiibno. Ma nala saarin wax aana awoodin. Waxa nala saara waxaa waaye waxaan haysana inaan wax ka bixino. Ilaahay subxaana watacaala isaga oo ka hadlaayo sadaqada in la bixiyo, waaqiimu salaata waaatu zakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaa la leeyahay wax allaale iyo wixii aad hormarsataan oo khayr ah Ilaahay hortiisa ka helaysin. Akhyaaray, maalin Ilaahay hortiisa la qaawan yahay oo maxaa la yidhahda la dhar la-yahay, oo dhididka dadka ou qofba meel uga joogo, oo qoraxdii kulushahay, oo maxaa la yidhaahdaa la wada wareersan yahay, oo qof walba hooyadii ay cunugeeda ka cararayso, oo aabi cunugiisa ka cararayo, oo tii uurka lahayd uurka rida, oo dadka dhan inay sakraan yihiin loo maleeyo, oo Ilaahay cadaabtiisa daraanshadeeda ay sakraan ula ekaadeen, oo qof oo maandooriye cunto aysan jirin laakiin ay wareersan yihiin. Soo Ilaahay aayaadkiisa noogu sheega ayaa na wada sugayso. Maalintaas aan wax u baxsano, maalintaas saan u badbaadno, aan wax u baxsano, aan masaakiinta ogaano. Ogaada, maskiinku Ilaahay waxba kama hadlayn, annagaa nagula imtixaanaya. Ogaada, maskiinku kama awood badnin, wax awoodahon dheerna hama jiraan, wax awoodahon dheerna hama jiraan. Ilaahana galladay, Ilaaha nimcadiisana siistay, nimcadow Ilaahayna siistay aan ku ogaana dadka masaakiinta ah oo aan Ilaahay ugu dhowaano xoolaha uuna siiyey. Qofkii wax yar Ilaahay siiyena waxeeda yar Ilaahay ha ugu dhowaato, qofkii wax badan la siiyena waxeeda badan Ilaahay ha ugu dhowaato. Subxaan Allah, Ilaahay hana waafajiyo kuwa wax bixiya hanaga dhigo. Waxaa waaye tamar barkeed ba Allah ka dhigay naarta uga cabsada waaye. Naarta macnaha sadaqada ha noqoto timir jabkeedba in la bixiyo. Macruufkana ha yaraysanin yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haysta maanta bixin karo 100 milyan oo dollar iyo qofka bixin kara 100,000 oo shilin Soomaaliya iyo qofka bixin kara 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, qof walba wuxuu bixiyaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Ma aha dadka lacagta waaweyn haysta le a sadaqa laga rabaa, ma aha. Dadka maxaa la yidhaahdaa masaakiinta ah, qofba qofka ay xataa haddaad maskiinta qof kaa liidata jiro, qofka kaa liidata adiguna wax ku sadaqayso. Qof walbo qofkaa ka roon tahay wax ku sadaqayso. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii wax bixiya oo jidka Ilaahay wax ku bixiya oo loo fududeeyo wax bixinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu u soo galay Caaisha, waxay qasheen ri. Wuxuu yidhi maxaa yaala? Waxay tiri Caaisho, wixii aan hayna waa dhammaadeen ilaa garabka uunbaa yaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii oo dhan waa yaalaan ilaa garabka maahane, rida inteedii kale way taallaa howdhah. Liannahu waxaa waayey wixii aa hormarsataa leedahay, waxaa adduunyadan yaalla dadaa dhexlaayo. Sidaasi lamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada asagoo naftiisa ka bilaabi jira, masaakiinta siinaya, dharow asagu soo gatow dad siinaya, Nabiguna xoola ma haysan calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa Ilaahay soo geliyey ayuu wax ka bixinayay. Ilaahay hana waafajiyo kuwa oo maxaa la yidhaahdaa ka oo waabixiyo. Wuxuu yidhi shiiqeyni Sheekh Aadan Wacdiyow laga sheegay kelimad xigmadaysano ahayd: "Horuu dhiiba adaa helaaye, ama iska haysa dadow heraaye." Sadaqada horuu dhiibo adaa helaaye, ama iska haysa dadow heraaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.